Shantan qaab haddaad u riyootid, qari, cidna ha la wadaagin, bataatanba qofna ha u sheegin, naftaada xataa ka qari. Haddii laakiin aad sheegtid, waxaa laga yaabaa waxaadan ka sawaaqsan, wax aad ka qoomamaysid inaad la kulantid. Waa la qariyaa, gogoshana lagama soo qaado. Xilligaad ku riyootay ha ku ekaato, ilow. Riyadu waxay saaran tahay fasirkeedu shimbir duulaysa baalkeed ayay dul saarantahay. Waa wareegaysaa, waa wareegaysaa. Meeshii looga wacdo, sheegsheegiddeedu ku bato, ka warankeedu ku bato, ayay soo degaysaa. Haddii ay soo degto, shar iyo khayr way noqon, balse kuwan shar bay u badan yihiin, xaqiiq ahaan bay isu bedelayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, waxaan rabaa inaan idinla wadaago riyooyinkan qaababka kan. Haddii aad u riyootid riyadaas, silent saar, yacni qofna ha u sheegin. Riyooyinkan qaar ka mid ah macnahooda waa kuu sheegaya, qaarna kuuma sheegayo, ula kac ana u sameynaya arrintaas. Sababta waxa weeye inaad ka naxdaa laga yaabaa. Sidaa darteed qofna ha uga sheekayn, naftaada ku dhex qari noocyadan haddaad u riyootid ama qaababka kan. Riyada koowaadi waxa weeye in aad ku riyootid xubnahaada xubin ka mida oo la goynayo ama dhacaya sabab la'aan, iyagoo ay ku jiraan timaha, ilkaha, sabab la'aan. Xubnahaadii xubin ka mid ah ayaa la goynayaa, la jarayaa, waayeysaa. Tusaale oo kaleba, halkaa isagoo yaalla ayaad arkaysaa xubinkaadii, qacantaadii, lugtaadii, dhegtaadii halkaa taal lagaa gooyey. Haddii aad ku riyootid sidaas, cidna ha u sheegin, fasirkeedana ha raadin, wa ilaa soo maahan waad ka qoomamayn doontaa sheegidda aad riyadan sheegtid. Midka labaadi waxa weeye qaniyada ay ku qaniinayaan xayawaanaadka. Xayawaanaadka waxa qaniina ee dhul socotada ah, hangarala ha noqoto, mas ha noqdo, abeese ha noqoto, iyo wax kastoo la nooca, isagoo ku qaniinaya ayaad ku riyootay. Cidna ha u sheegin, cadowgaadana asraartaada ha u faafin, bannaankana ha u dhigin. Xayawaanaadkoo ku qaniinaya iyo dhul socotada, sababta waxa weeye waxa lagaa qaatay laguma soo celinayo. Yacni waxaas aad aragtay ee ku qaniinaya, tusaale oo kale libaax ayaad ku riyootay ku qaniinaya, maxay ka macnan tahay? Libaaxu waa qof awood leh, qof awood, yacni dowlad ama nidaam ama adig go'aan meel ka yimid wey, go'aankaasoo adiga in lagugu dulmiyo ah oo wax lagaaga qaatay aad leedahay, lacag ha noqoto, yacni wax kaloo hanti aad leedahay ha noqoto, ayaa la booboo la dhacay wey. Marka cidna ha u sheegin haddii ay ku qaniinaan xayawaanaadka ama dhul socotada. Riyada kale waxa weeye qosolka tirada badan, oohinna ay ka dambayso. Waad qososhay, waxaad ku riyootay adoo qoslaya, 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 zaa'id weliba qosol ah. Kadibna waxaad ku riyootay qosolka gadaashiis adoo ooyaya, qosol badan oo oohina ka dambayso. Waxaan dhan aan ka warramayno wax fiican ma ahan, macno wanaagsanna tilmaamaya ma ahan, waa masaa'ib iyo mashaakil. Marka cidna ha u sheegin, Ilaahay shartooda ka magan gal, oo waxaad tidhahdaa riyadaas ayaan Ilaahow sharteeda kaa magan galay ee hay soo gaarsiin. Riyada kale waxa weeye inaad isku riyootid sida adoo ah qof caruus ah ama caruusad ah, aroosa, ama qofaad taqaanid baad ku riyootay asagoo u eg qaab aroosnimo, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, hase yeeshee raadadkii iyo calaamadihii aroosnimada kama muuqato. Yacni tusaale oo kale, gabadhii dee wax aroosii nin soomaa, nin meesha ma jiro, arooskii calaamadihii lagu yaqaanay labada dhinac ma aragtid. Qaab ahaan waxaa iskugu hor riyootay inaad caruusad ama caruus tahay, cidaad u tahayna ma jirto, calaamad kaloo aroosnimo tilmaamaysana ma jirto. Ama qofaad taqaanid baa ku riyooto isagoo sidaasoo kale hay'adda ah ama qaabka noocaasa u eg, iyaduna riyo fiican maaha. Riyada kale ama qaabka kale ee la doonaya haddaad ku riyootay inaad qarisid ay tahay in aad ku riyootid adoo heesaya ama niikinaya. Waa riyooyinka Ilaahay laga magan galo. Adoo heesaya oo fanaan ama fanaanad ah ama niikinayaba ayaa ku riyoota, lianna waxay tan tilmaamaysaa fadeexad, sirahaadiibaa bannaanka aadaya.
Yacni si kalaa fadeexadii kuugu dhacaysaa, fadeexad iyo cirdigaadii oo bannaanka yimaado la dooxo ayaa ay tilmaamayaan. Hees aad ku riyootay adoo heesaya iyo adigoo ama niikinaya. Subxaanaka yaa rab. Shantan qaab haddaad u riyootid, qari, cidna ha la wadaagin, bataatanba cid haw sheegin, qofna haw sheegin, naftaada xataa ka qari. Haddii laakiin aad sheegtid, waxaa laga yaabaa waxaadan ka sawaaqsan, wax aad ka qoomamaysid inaad la kulantid. Riyada koowaad maxaa nidhi? In xubnahaada xubin ka mida aad ku riyootid asagoo aad weyday ama la goostay. Riyada labaadna waxaa nidhi waa qaniyada xayawaanada duurjoogta ama dhulsocotada, qosolka tirada badan ee oohintu ka dambayso. Qaab ahaan inaad iskugu riyootid inaad tahay sida adoo caruusa ama caruusada, calaamado kaloo aroosnimo iyo farxaddii tilmaamayna aysan muuqan. Riyada shanaadna waxa weeye inaad ku riyootid adigoo heesaya ama niikinaya. Marka qaababkan haddaad u riyootid waa la qariyaa, gogoshana lagama soo qaado, xilligaad ku riyootay ha ku ekaato, ilow. Sida riwaayadaha qaar ku soo aroortay, riyadu waxay saaran tahay fasirkeedu shimbir duulaysa baalkeed ayay dul saarantahay. Waa wareegaysaa, waa wareegaysaa, waa wareegaysaa. Meeshii looga wacdo, sheegsheegiddeedu ku bato, ka warankeedu ku bato ayay soo degaysaa. Haddii ay soo degto, shar iyo khayr way noqon, balse kuwan shar bay u badan yihiin. Xaqiiq ahaan bay isu bedelayaan. Fadeexad iyo asraartaada oo bannaanka aadda, geeri iyo wax la mid ah, masiibo inaad yacni la kulantid, qof ku dulmiyo ku dhaco, xoog kuu sheegta iyo wixii la midka. Marka masaa'ib bay wataan. Masaa'ibkaas Ilaahay shartooda ka magan gal. Waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, riyadaas iga nixisaan ku riyooday waxaan kaaga magan galay ambiyada Ilaahay waxay kugu magan galeen, malaa'igtaada waxay kugu magan galeen, saalixiinta Rabbi waxay kugu magan galeen ayaan kugu magan galay oo riyadaasi kaaga magan galay iyo dhibka iyo xumaantay tilmaamayso. Marka haddaad shantan qaab u riyootid, iska jir, ha ka sheekayn, hana raadin fasirkeeda riyada tan. Aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Horey u socda, like dhe muuqaalkan, sii share garee, walaalaha kale ku baraaruji say sharta uga badbaadaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.